Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii toddobaadka iyo falanqaynta. Barnaamijkayaga waxaan ku soo qaadanaa aqoon-yahano, siyaasiyiin caan ah iyo cid kasta oo aanu bidayno inay arrintaasi ay takhasus amba ay ku xeel dheer yihiin. Toddobaadka iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, waa Jawaan, waa siyaasiyiintii ugu horreysay ee mujaahidiintii, isla markaana kaalin weyn ka soo qaatay dhismihii iyo waxyaabo badan oo loo sameeyey Somaliland, kaasoo isagu inooga warrami doono. Bal toddobaadka waxaanu jecel lahay dhallinyaro badan oo aan taariikhdaasi wax badan ay ku seegan tahay in iyadoo 18 May hadduu Alla yidhaahdo aynu soo dhaafnay amase damaashaadkii, bal in uu nooga warramo taariikhda 18 May isagu inta uu ka xasuusto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay. Waxaan hor jeclay inaan ummadda Somaliland halkan ka salaamo munaasabadda 18 May ay gudanayaan xilkeeda daraaddeed. Dowladda, madaxweynaha ilaa xubinta muwaadinka ilaa golayaasha, cid kasta salaam baan usoo gudbinayaa iyo hambalyo. 18-ka May waa maalin dastuuriya. 18 May waxaa weeyaan waxay ku dhalatay waad waddanka wixii ka dhacay, cadaalad darro xun baa ka dhacday, dadku waa adkaysan waayey. Markii dambe, markii dadkii sidii inta laysku xulxulo layska tooganayay sida adhiga, adhiga dee lama laayo, waa la bisinka loo qabta, waa la gowracaa, laakiin 50 nin, 40 nin, 60 inta laysku xidho madaxa laga tooganayay iyagoon maxkamad la geyn, waa loo adkaysan waayey. Markaa jabhaddii way abuurantay, hubkay qaadeen, dabeedna waxay markaa SNM culayska saartay inay iyana gacan siiso laba jabhadood oo kale ay soo saarto, USC iyo SPM, si culayskii nooga fududaado. Dabeedna dowladdii markii la riday, waxaa lagu heshiiyey Somaliland in dadkii walaalaha ee lakala isku diray ee la colaysiiyey in la isugu yeedho, cid walbana aynu saamaxno, iyana ayna saamaxno, is saamaxno. Markii aynu qabsannay, maxaanku idhahdaaye, aynu qabsannay meesha waddanka laga xoreeyey dowladdii maamulkii militariga ahaa, maxaanku idhahay, January 91-kii, bishii koowaad, waxaa la isugu yeedhay markaa dadkii Somaliland ee la kala qaybiyey ee badhna xukuumadda taageersanaayeen, badhna jabhadda taageersanaayeen ee la colaysiiyey. Shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Berbera. Cabdiraxmaan Axmed Cali guddoomiyihii markaa ayaa qabanqaabiyey iyo Xasan Ciise oo guddoomiye ku-xigeen ahaa. Dabeedna halkaa waxaa loo yeedhay dadkii birmageydada ahaa, salaadiintii, ugaasyadii, garaadadii, culimmadii diinta, odayaashii waxgaradka ahaa. Halkaa waa lagu wada hadlay. Waxa war wixiina dhex maray aan isa saamaxno, wixii daantaana dabeel ha qaado, wixii daantaana duufaan ha qaado, wixii danteennaan ka tashanayna, wixii markaa dadkiina ha laysu fasaxo. Ummadda kala xidhnayd baa markaa isdhex gashay. Meel walba waxaa lagaga heesay gacal kala maqnaan jiriyo geelba way isu ololaa. Waxaa dhalatay markaa waxaynu yeelayno hala tagabaa le Burco bisha afraad amba Abril haynoo ahaato kulan Burco aynu kaga tashanno aayaheena. Halkaasaa beel waliba timi oo Somaliland ku abtirsanaysay. Markaa markii la isugu yimid, war maxaynu yeelnaa? Guddi baa loo magacaabay. Markaa guurtida ayaan annagu SNM haddaanu nay, idinkaanu taladii idiin dhiibnaa, go'aan soo gaadha. Dabeedna iyadoo la fadhiyo halkii guddigii la magacaabay ee guurtida markaa arrimaheeda dee gacanta ku haysay, chairman waxaa Xasan Ciise Jaamac oo markaa guddoomiyaha ku-xigeenka ahaa goli dhexe, goli SNM, SNM guddoomiye ku-xigeenkeedii, markii dambena madaxweyne ku-xigeen noqday. Waxay soo gooyeen dabeedna go'aanadii ay soo gaadheen waxaa kow ka ahaa dowladdii 60-kii Xamar lagu tuuray in dib loo soo celiyo. Sababta Xamar loo geeyey waxay ahayd dee in shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu qaybiyey in la mideeyo. Wixii ka dhacayna waad ogeyd Faysalow, oo taariikhda kuu sheegi maayo. Wax xuquuqaynu ku lahaynba ma jirin. Wax walba military bay, baarlamaankii 90 bay lahaayeen, iyagu 60 bay lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. 60-kii 30 bay ku darsadeen, 90 bay ka dhigeen. Waxay lahaa innaga waxba kumaynaan darsan 33-kii aynu eegayno. Military may lahayn, biliis badan bay lahaayeen. Military biliiskiina barna biliis bay ka dhigeen, barna military. Saraakiishoodii way dalacsiiyeen, janano ilaa darajo sare, ilaa alif lagu hooseeyo, ilaa jenaraalla way siiyeen. Innagu ciidankeennii shan kambani baynu lahayn oo Soomaaliya iskoodoo dhisano, military dhisana, ninna lama dalacsiin.
Xasan Kaydoo laba xidiglaa ugu sarreeyey, ninna waxba looguma darin, ciidan kale maynaan qoran. Baarlamaankii 33-ka ay 30-ka ay 60-ka 90-ka ka dhigteen waxba kumaynaan darsan. Waxa weeyaan wax walbana way qaateen: madaxweynihii, maxaanku dhahay, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha gudaha, kii dibadda, kii maaliyadda, wax walba, taliyihii booliiska, taliyihii militariga, wax walba sabaar. Marka waxay noqon dad uun ku dhex dhacay meel laba reer ku heshiiyeen. Runtii markii aa la yimid halkan, war wixiise aynuu saxaynaa iyadoon la qaybsanayn. Imika dad badan baa dafira. Ninku markuu diido wuxuu sameeyey, dee wuxuu dhalayna wuu diidaa, wuu dafiraya. Waa la isugu yimid. Waxaa SNM ku jiray beesha dhexe iyo Ciise, labadaas SNM bay ahayn. Golahoodii dhexana uu dhammaa, 99 xubnood buu ahaa. Samaroon waxaa kaga jiray Cabdiraxmaan Cali oo qura. Warsangeli waxaa ku jiray Maxamuud Cabdi Cali Bayr. Waxaa kugu jiray Dhulbahante Yaasiin nin odhan jiro, imika dhintay, isagoo wasiiro dhintay 91-kii. Markaa beelihii ka maqnaa si dee ay u soo galaan meesha, go'aankii markii la gaadhay waxaa la yidhi 60-kii waxaa laysku raacay dowladdii la soo celiyo. Qolada Hartina waxay dhahen waanu tashanaynaa, 2 cisho dibaa nooloogu dhigo. Labadii cisho waxbay isweydiiyeen, waxay dhahen waxaanu soo goosannay 60-kii dowladdii Xamar la geeyey in la soo celiyo, iyagoon nin hebel la yidhaa aanu maqnayn.
Taariikhda haddaynu soo koobno, waxaad ka mid ahayd may adigu raggii astaantan matalan sameeyey? Barnaamijka inaga soo koobmaya dartii baan ku markaa Cabdilaahi waxa uu ka mid ahaa guddoomiyihii commissionka, waan soo taariikh dhaafay, isla markaana wasiirkii cadaaladda ee xilligii Cigaalla uu ahaa. Waxaan jecelahay bal erey had iyo jeer ay laisweydiiyo astaantii iyo waxyaabo kale kusoo kordhisay.
Astaanta wax weyn macnaa male. Markii dee aanu ku dhawaaqnay dowladda, magacaynu u bixinaa waa maxay? Maxaynu dalka u bixinaa? Marka anu laba magac baan keenay: Republic Somaliland, oonu cuskaday in maamka adduunka, political maamka casriga inaynu ku jirno. Laba daloo qura inaga horreeyey maamka adduunka, Koonfur Afrika iyo Masar. Dalka saddexaad political maam leh Somaliland baan ahayn. Kaa waxaan u qaatay baan idhi Republic Somaliland, British Protectorate kumaan Republic ku bedelay. Dee waa layna aqoonsayey, Commonwealthgeenu ku jiray, 36 dal baa ina aqoonsaday 60-kii, waxayna aqoonsaday UN-ka. Kaasi waa aqoonsigeennay sahlaysaa. Magaca kale kaa haddii layga qaado waa waxaa keenay Republic of Somali Puntland. Magaca Soomaali ka tegi maayo. Puntlandna waa ardal bont, waa wadankii udugii ilaahyada la odhan jiray ilaa waqtigii cawaanka lahaa, ilaa waqtigii faraacinta. Dee waa dhulkeenna ahayd. Labadii magac, 14 magac baa la keenay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah naxariistuur, wuxuu keenay Saaxil State. Yuusuf Jaamac Buraale wuxuu keenay, xusuustaa, Maakhir State. Nin la odhan jiray abuu dhintay Baashe wuxuu keenay Shankaroon Republic. Marka markii la qaaday codkii, labadii 14, labadii aan keenay baa one iyo two isu galay. Republic Somaliland baa one ka gashay, Puntlandna two way gashay. Marka saasaa lagu qaatay Somaliland. Astaamahana waxaa la keenay 28 ayay ahaayeen. Marka 28-kii markii la eegay, tii aan keenay ayaa markaa la qaatay. Waan macneeyey. Waxay ahayd, waxay lahayd astaamahan ku jira oo dhan: Bismillaahi raxmaani raxiim, Allahu akbar baa ku jirta. Bismillah waa magacii Ilaahay, Allahu akbarna waa weynayntii Allah. Taa xagga diintan ka qaatay. Laba geedoo caleemood baa ku wareegsan. Labada caleemood waxa weye waa nabaadkii iyo noloshii adduunka o dhami, sarac iyo codad iyo coolaba nabaad iyo geed baa lagu noolyahay. Taasina waa xaggii noloshii. Waxaa ku jira miisaan, miisaan baa ku jira. Miisaankuna cadaaladda baan ugu talagalay. Waxaa ku jiray laba gacmood laysa salaamaya. Labada gacmood ay salaamaya waa iskaashigii caalamka, laba qof ilaa ka bilaabanto ilaa caalamka oo dhan. Waxaa ku jira shimbir amba galaydh. Galaydhkaasina waxa weeyaan waa shimbirkii nabadda iyo difaaca. Waxaa ku jira, maxaanku idhahdaaye, labada caleemood salkooda waxaa ku yaalla lix ubaxoo yaryar, dadku ma arkaan. Gunta halka labada caleemood ku kala leexdeen, gunta waxaa ku yaalla lix xaboo ubaxa, astaanta saxa ah. Lixdaa ubaxaad waxay ka soo baxeen ubaxii ka dhashay lixdii degmo ee Ingiriisku ka tegey, lixdii district ee Somaliland, British Somaliland ee Ingiriisku ka tegey, lixdii degmo ubaxii ka soo baxay, midhihii ka dhashay waa Somaliland. Taas lixdaa yara ubaxina intaasay u joogaan. Marka waxay ahayd waa talaa dowlad mabda iyo maamuus loo murtideedu tahay meelmarin wanaag ayaan maamuloo geeskii murgaan maaraynaynaa, bilgeya sabaan u maleegaynaa. Magaceeda iyo muuqaal astana waa la mahadiyo. Mar horaa la yidhi Somaliland geed musqaal astana muuji waa meelo magac Ilaah lagu muujiyo, miisaan xaqiyo mudantii salaan baas madiixayo muujinaya nabad isku meersanoo intaasoo inseerka goobo ku jira isku meersanoo meel wada jiraa lagu muujiyey. Mudaniyo marwiye maatida caruur iyo dhalin munuliyo Mudaniyo muryan maantida carruur, idinkuna midnimo iyo muxub iyo kalgacal isu muujiyay. Madfac olol iyo dabbay soo martay, maskax garashil iyo maan wada jiraa, maskax garashil, maskax fikiraysa iyo maan wada jira, qalbi isogol ayaa madal loo dhan yahay milka lagu dhisay. Madasha loo dhisayna waa loo dhan yahayna waa shirkii Bilcood ee madaxweyne la doortay dad la miidhadow, idinkoo midana mayalka u qabto, meel wada maray, meel wada.
Waa hagaag. Cabdilaahi waa uu dhameeyey. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, waa Jawaan. Waxa uu guddoomiyey commissionka, waa uu soo maray, waa siyaasiyiinta caanka ah iyo mujaahidiinta intaba. Kaalmo weynna waxa uu ka soo qaatay waddankan, isla markaana xilligii Cigaalla wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda, wasaaradda cadaaladda ayuu ahaa. Haddana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee maanta lagu soo hirtay taariikhda waddankana haya, isla markaana barnaamijyada si toosoo wacyigelina oo si nationala had iyo jeer ummadda ku hoga tusaaleeya sidii ay taariikhdooda u ilaashan lahaayeen. Aad iyo aad ayaa umahadsanya, annaga oo ku hambalyanayna 18 May iyo taariikhda, iyadoo uu ka mid ahaa raggii goobjoogga ahaayee u soo joogay taariikhdaasi. Aad iyo aadna waxaan uga mahadinaynaa sida uu had iyo jeer uu u hoga tusaaleeyo dhallinyarada. Toddobaadkanna barnaamijkeeni falanqaynta intaasi ayaan kusoo gabagabaynay.